Wasiirka awqaaftana halkan waxaan uga dirayaa farriin. Waxaan leeyahay, warqaddii aad soo saartay way burtay, raggaagaana jebiyey. Kowbay inoo tahay dad culimo ah oo beeniyo aflagaaddo warqad ku soo qorto, warqad ka akhriyay. Kuwii kooxdooda ka tirsanaayee ina lahaa saddex markaba lagu rogo Saylac oo ha la xasuuqo ummaddan markii MOU-gu yimid, waa wada garanaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, walaalayaal, bulsho horumarkeedu wuxuu ku jiraa iyo dhismaheeda iyo iskaashigeedu iyo wadajirkeedu, khayrkeeda adduunye keeda aakhiraba wuxuu ku jiraa inay qaadato dhaqanka runta ah iyo runsheegnimada, ubadkoodana ay ku tarbiyadeeyaan runta si ay u noqdaan jiil iyo fac anfaca naftooda iyo nafaha bulshadoodaba. Waxaan xasuustay jimcahan jimcihii ka horreeyey baa waxaan dhegaystay nin mimbar saaran, mimbarkanaan saaran oo kale, oo khudbadaynaya oo been isagoo mimbarkaa saaran ammaanada ah, ila mimbarkani waa halkii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ummadda ka tawjiihin jiray, ummadda wax uga sheegi jiray, waana ammaana qofka fuulaa ee saarani inuu ummadda u gudbiyo wax Allah iyo rasuulkiisu raalli ka yihiin. Ninkaasi been buu sheegayaa, ummaddan iyo culimo dhan iyo dad dhan oo ducaada buu ku been abuuranayaa, ummaddan buu takfiirinayaa, ayuu gaalaysiinayaa. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid ah, waxaan wiigan maqlayay buu yidhi dad calmaaniyiina. Calmaanigu waa laadiini, waa qofka aan diinta lahayna, waa erey takfiira. Haddaad qof ku tidhahdo calmaani baa tahay, waad gaalaysiisay. Dad calmaaniyiina buu idhi iyo dad aan diinta danayn oo leh Sheekh hebel ha la taageero, waa muwaadine. Ninkaasi wuxuu ku takfiiriyey ummaddaa dhan ee tii sheekha ha la taageero, sheekhaa ha la taageero, waa muwaadine bay diinta kaga baxeen buu leeyay. Wax kaloo ay ku gaaloobeen iyo wax kaloo ay ku qaldameen midna inoomu sheegin, waana calmaaniyiin buu cabiray. Bulshadu sheegaya waa bulshada horteenna fadhidaynu khudbadaynayno, waa kuwa isagu u khudbadaynayo, waa kuwa aynu ku dhex nool ee dalkeenna ku nool ee muslimiinta ah. Waxaa ka mid a beenaha uu sheegay inuu yidhi sheekhaa la yidhi ha la taageero, oo aan hadda rabin halka inaan ka magacaabo, isba mu magacaabin, laakiin waa sheikh la wada garanayo oo dee dalkii iyo dadkii diintaba difaacay. Wuxuu yidhi iyo culimada la socotaa isaga iyo waxa weeye ciddiisu waxay aaminsan yihiin in Falastiin la mariyo, oo markay Yuhuuddu faraxday farxaan, markay Yuhuuddu cadhootona way cadhoodaan. Qofka Yuhuudda la farxa lana cadhooda ee haddana shiikh ah ee dadka diinta u sheegaya, bilaahi caleyk, xagguu joogaa? Wayn huwa? Waa been weeye, waa kadib sideediya. Marka culimmada la xidhxidho ee jeelasha laga buuxiyo, culimmadii Sacuudigu xidhxidhay bay yidhaha waa lagu sugay, ha lagu hayo. Yaa yidhi? Man qaal? Mimbarkanna uu saaraya, beenna uu sheegaya. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. War miyaanu ka baqayn Ilaahay hortiisa maalin weyn la joojinayo, oo cidda uu ka been abuuranayaana ay ku noqonayso dad mudici ku odhanaya Ilaahow halkaanu ku nidhi ha caddeeya inoo weydii? Miyaanu garan Ilahay inuu qur-aankiisa ku yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid? Qofku erey kuma dhawaaqo ilaa garabkiisa waxaa taagan mid heegan ah oo xaafida, habsaamayn, waxna aan iloobayn. Culammadu aayadda markay fasirayaan qaarkood waxay idhahdeen wax waloo ruuxa afkiisa ka soo baxaba waa la qoraa, xataa khuurada uu khuurinayaa la qoraa. Culimmada qaarkood saas bay idhahdeen. Ee hadhow waa la kala hufaa, la kala haadiyaa, wax abaalmarin iyo ciqaab ka dhalanaya waxaanu ka dhalanahayn. Laakiin maa yalfid, kuma dhawaaqaba, wax hadduu afkiisa ka soo baxo waa la qoraya. Saas aawadeed marka kii mimbarka saarnaa beenta intaa leeg sheegayo, kii aan mimbarba saarnayna iska caamiga ahaa amaba iska halwadka ahaa ee isagu diinba waxba ka garanayn, maxaad xaalkiisa u malayn? Soo bulsho halaag u socota maaha. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaynu arki jirnay been ruux sheego, waxaynu arki jirnay aflagaado qof cadhooday aflagaadeeyo.
Kowbay inoo tahay dad culimo ah oo been iyo aflagaado warqad ku soo qorto, warqad ka akhriyaya. Kuwii shalay hadlaya baa ka mid ah ee ummad dhan iyo dad dhan oo ducaada aflagaadaynayay ee caayayay. Umay jawaabin kuwii kooxdooda ka tirsanaayee ina lahaa saddex markaba lagu rogo Saylac oo ha la xasuuqo ummaddan. Markii MOU gu yimid, waa wada garanaysaan, kelmad yacni aan jirinna inaan sheegaa waa iga mamnuuc. Umay jawaabin kaas. Umay jawaabin wadaadkii yidhi ee kooxdooda ka tirsanaa Hargeysa waxaa ka furan iskuulle khaniisiintu leeyihiin oo carruurta dhaqanxumada lagu baro. Miyay jirtaa bilaahi calaykum boqolaali hor fadhiyaa tiine? Maynaan dad islaam ahayn? Ma iskuul khaniisiinaba Hargeysa ka furan? Umay jawaabinoo may odhan war ummadda beenta ka daa, Ilahay ka boqo. Umay jawaabin kii yidhi ee madaxdooda ka mid ah 14 sannadood iyo dheeraad weliba ee yidhi waxa ururkayaga loo aasaasay inaannu dawlad islaama ku hello. May odhan waa beentiiyo annagu taa uma soconay, dad ducaado dadka diinta u dhigun baanu nahay. Maca daalik dad ducaada iyo culimo ah ayay aflagaadaynayeen. Ummaddan muslimiinta ah ee Somaliland ku nool, ninka shiikha ee u istaagay idhahdo war ummaddani waa muslimiin ee gaalaysiinta ka daaya, war dalkani waa dal jiro oo madaxweyne leh oo wasiire leh oo ciidamo leh, waa dal amni iyo ammaan iyo kala dambayni ka jirto, waa dal khayr badani ka jiro, ha la ilaashado oo cidda dibadda ka soo duulaysa iyo kuwa gudaha ka fadqalanayaba ha laga ilaaliyo. Ma dembi buu galay diin ahaan iyo caqli ahaan midnaba? Maanu gelin. Intaas soocay iyo aflagaada waxay ku mutaysteen dadkaasu erayadaa ay leeyihiin waar ummadda dadka ilaaliya iyo dalkaba ilaashada. Taasi waa kelmadda. Uma jeedo halka inaan jawaabo ka bixiyo, wakhtigaan ii saamaxaynba, waa dareensiin. Wasiirka awqaaftana halkan waxaan uga dirayaa farriin. Waxaan leeyahay warqaddii aad soo saartay way burtay, raggaagaana jabiyey. Mar haddaad asxaabtaadiiyo raggaaga xakamayn kari weyday, ummaddan iyo dadkan dhegahooda been dambe laga dhaadhicin maayo, waa la difaacaya, waana loo jawaabayaa jawaab adag oo cilmiyeysan oon aflagaada iyo xumaani midnaba ku dheehnayn. Amarkaasina wuu buray, fulina maayo. Marka horena waxaanad fulin karin inaad soo saarta may ahayn. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha ma batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan mطma'inan rakhaan wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aamina fi awtaanina وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وببلادنا وعقيدتنا وأمننا سوءا فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ شيوخنا وشبابنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا، اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.